Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada waxaa iga baxay saddex qodob. Qodobka koowaad waxay ahayd in madaxweynuhu uu baarlamaanka keenay sharciyo, sharciyadaas oo ahaa sharciga doorashada iyo sharciga khayraadka. Sharciga doorashadana waxaaba ku jira qodobo dastuurka ka hor imanaya oo toos uga hor imanaya. Sharciga khayraadkana dee ujeedada ugu weyn laga leeyahay waxa weeye in shidaalka Soomaaliya shirkado yaryar oo aan soo saari karin oo ka dilaala lagu wareejiyo si shirkadaha yaryar looga qaato lacag yaroo la yidhaahdo xaqulqalib oo lagu galo doorashooyinka. Marka wax lagu faanaba maahayn, laakiin isagu wuxuu ka dhigaya faan iyo waxqabad dowladdu inay yacni waxyaalihii laysku hayay oo shuruucd ka mid ahayd ee baarlamaankii geeyeen. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanaa wuxuu ka hadlay wuxuu ahaa arrinta Galmudug. Arrinta Galmudug oo xalkeeda aan anigu aaminsanahay inuu isagoo caqabad weyn ku ahaa. Waxaanad ka garanaysaa hadalkiisii xalay, waxaa ugu sida cabiraada uu ku cabiray, sida uu u cabiray arrinta Galmudug, wuxuu ku cabiray xanuun. Dee annaga waxaan qabnaa markaa madaxweynuhu talaxumada wuxuu kaga daray cabiraad xumida sida uu u cabiray xaaladaha siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay in arrintaasi ay gef ku ahayd ummadda Soomaaliyeed halkaa degan iyo maamulkoodaba, oo aan lagu cabiri karin aragtiyahooda siyaasadeed iyo waxay isku khilaafsan yihiin inay xanuunsanayaan ay u baahan yihiin in laga daweeyo wax. Marka qodobkaasna waxaanu qabnaa inuu gef weyn ahaa oo ummadda Soomaaliyeed laga xaalmariyo. Midka saddexaadee ugu weynaa wuxuu meesha ka sheegay waxay ahayd inaanu doorashooyinka soo socda inay tahay in waktigoodii lagu qabto. Taana waanu soo dhaweynaynaa, waqti in doorashada waktigeedii lagu qabto waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa xusid mudan sharciga uu baarlamaanka hadda ku soo socda ee golaha wasiirada ay soo degayeen waxaa ku jira qodob si cad u muujinaya in madaxweynuhu uu u dan leeyahay in muddo kordhis uu marsado, qodobkaasoo awood dheeraada siinaya guddiga doorashadu inay si mutlaqa u kordhin karaan muddada madaxweynuhu xilka hayn doono. Taasina waxay meel ka dhac ku tahay nidaamka dimuqraadiga ah ee Soomaaliyeed ee isagu ku yimi ee lagu doortay. Marka hadda saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa, saddexdabana waxaan qabaa in madaxweynuhu sida uu tilmaamay si ka gedisan ay u jiraan.
Qodobka labaad ee aad dul istaagtay arrinta Galmudug, madaxweynuhu waxa uu yidhi Galmudug dhibaatooyin baa ka jira, daway u baahan tahay, dawadii loo keenana waxaa diiday madaxweyne Xaaf. Marka dawadu waa in xal loo helaa Galmudug sida uu sheegay, xalkii ayuu dawo ku micneeyey. Maxaa qaladow ka jira haddii la yidhahdo Galmudug dadkeedu iyo maamulkeedu waxay u baahan yihiin in laga daaweeyo dhibaatada dhex taalla ee khilaafka ah?
Soomaalida ku maahmaahda findhicilku xaaraan baa mise waa xalaal iyo soo hadalqaadkiisaaba xun. In arrintaa lagu misaalo xanuun ayaa horta sideedaba aslanba u qaldanba. Khilaaf wuu jiraa, khilaafkaa laba jaanib baa isku haya. Labadaa jaanib waa laba jaanib oo loo kala waa gobolkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka soo jeedeen. Labadii sanadood ugu dambeeyeyna faragelin joogta ah bay ku hayeen oo qaska hadda ay tilmaamayaan ay leeyihiin dawaan u haynaa iyagaaba abuuray. Wax qas qof dhibaato qof abuurayna lagama yaabo inuu isagii daweeyo. Marka labada sano iyo dheeraadka ay talada hayeen loogama baran inay xalka Galmudug soo dhaweeyaan, haddana laga fili maayo. Laakiin arrintaasi waaba arrin u taalla isagu madaxweyne qaran weeye. Khilaafka Galmudug dhexdiisa anigu waxaan aaminsanahay haddii faragelinta laga daayo dadka isku hayaa waxay isku hayaan waxa weeye madaxweyne la 4 sana lay doorto weli waxba ii haray, iyo dad ka soo horjeeda oo le waxaad dhamaystiraysay madaxweynihii hore wixii uga harsanaa oo waktigaagi uu dhammaaday, hadda doorasho qabo. Waxa la isku hayo horta waa inahaas ay ka agdhadhow yihiin iyo inan yaroo kaloo lagu daray. Waxaanan aaminsanahay dadkaas inay karti u leeyihiin inay khilaafkooda xalistaan haddii faragelinta Xamar kaga imanaysa laga daayo oo ay ku hayaan ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii gobolka ka soo jeeday ee u dhashay.
Waaya marka
Sida ay u cabirayaan si ka duwan bay wax u jiraan.
Arrinta wuxuu aada uga hadlay oo madaxda maamul goboleedyada shirka Garowe, waxa uu sheegay in shirku ajandaba lahayn oo ay dowladdu doorbid in amniga laga hadlo, maamul goboleedyadana ay siyaasaddu ka hadlaan. Wixii ugu weynaa laysku qabtan ahayd arrinta doorashada Galmudug iyo Jubbaland iyo qodobkii kale ku saabsanaa dowladda sharcigan hadda baarlamaanka ku soo socda iyo gole iskaashi in la samaysto. Marka sax ma ahayd qodobadaasoo xog ma ka haysaa in waxyaabihii ugu weynaa lagu kala tagay ahaayeen shir kasta inaan lagu kala tegin buu sheegay, run ma tahay?
Horta arrinta madasha in madal la samaysto waxaa asal u ahaa dadkii Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedadiiba waxay ka aamin baxeen baarlamanka Soomaaliyeed. Baarlamanka Soomaaliyeed waxa faragelin joogtaa ku hayay madaxweynaha, waad ogtahay, oo sidii loo Saaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Waxaa taa xigtay in guddiyadii xataa sida madaxa bannaan u gudanayay waajibaadkooda qaran ee dastuurku dhigayo iyo xeer hoosaadka baarlamankuwa laga hor istaagay oo qaarkood la kala dirayba oo aanay shaqadoodii korjoogteynta gudan karin. Waxaad ogtahay in baarlamaanka uu gaaray heer sharciga dalka loo bedeli kara hal qof oo caddaan oo ajnabi oo aan dalkan u dhalan si shaqo uu uga helo dalka. Baarlamaanka noocaa noqday ee sida dowladdu ay xukuumaddu heerkaa gaarsiisay ee ay ku bixisay juhdi iyo maxaa la yidhahdaa wixii ay hayeen awoodaba si ay u wiiqaan hay'adda haddana inay dadkii ku maslaxaan in lagu kalsoonaado oo kalsooni ummadii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii iyaga matalayba ay ku kalsoonaadaan. Anigu waxaan umalaynaya inay gefta iyo isdiido waa isdiido iska hor imaanaysa wey. Marka madashu waxay ku timi saasay ku timi. Maamul goboleedyada inaan ajanda meesha lala tegin waa mas'uuliyad. Waxay si toosa u tilmaamaysaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay gabeen mas'uuliyaddii ka saarnayd dalka. Iyagay ahayd inay ajandaha meesha la tagaan, waayo iyagaa inkastoo martigelinta uu ka dhacayay maamul goboleed, haddana ajandaha qaran, marka arrin qaran laga hadlayo, cidda dhigaysa ajandaha waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo xafiisyadooda, ma aha maamul goboleedada. Maamul goboleedada gogashun bay u fidiyeen, iyagaanay maxsuumeen. Marka taasi waa fashilaad xaggooda ka timi.